Berbera, Burco, dhammaan gobollada dalka, Boorame, Gabiley, mid aanaan bugaaggeyn runtii ma jirto. Waxaway sanadkii ugu yaraan waxaa inoo yimaadaa 30,000 oo buug ilaa 60,000 oo buug. Dabeedna wixii maktabadda qaranka u baahantay mooye waxa kalena gobollada dalka ayaanu u qaybinaa. Annagoo runtii wasaaradda waxbarashada oo wada shaqayn dhow agaasimaha iyo wasiirka baan wada leenahay, wasaaradda maaliyadda oo mar walba iyaduna wixii mashaariica laga qabanayo barjetka ugu darta sanad walba insha Allah. Labadaa wasaaradood oo wada shaqayn dhow aanu leenahay. Waxaa kaloo iyaduna imika aanu wadnay inaanu dhisno qaybtii carruurta, waayo waynu ogno haddaynaan ubadkeenna wax akhriska iyo qoraalka ka kobcin, qofku markuu weynaado way adkaanaysaa in lagu dhiirigeliyo qoraalka iyo akhriska. Qaybtii iyaduna digital librarygii baa iyaduna meel wanaagsan maraysa, ilaa 20 combyuutar oo ugu yaraan 1 milyan oo buug qaadaya oo electroniga ayaanu iyagana gacanta ku haynaa. Ugu yaraan sanad bishii ugu yaraan waxaa yimaadaa 4,000 ilaa 5,000 oo arday oo ardayda jaamacadaha iyo iskuullada caasimadda. Waxaanu iyadana wada shaqayn la leenahay librariyada caalamka sida British Library oo kale. Qoladan imika iyaguna bugaagta inoo keenta oo aynu regionkan inagu National Library-gu uga mas-uul yahay. Waxa aanu muddo 3 sanaa ayaanu heshiis wada lahayn. Iminka waxaa inoo socda qaybtii landscape-ka oo wasaaradda waxbarashada iyo maaliyaddu ay runtii dhismaheeda wadaan. Insha Allah dabaqii kalena ee labaadna dhowaan, waayo maadaama spaceku inagu yaryahay, dabaqii koowaadna isna dhowaan baynu bilaabaynaa insha Allah. Oo waayo waxa weeyaan ardayda jaamacadaha ka dhigata iyo ciddii research samaynaysa dee dhammaantood waxay u baahan yihiin meel si kuwayda ay wax ugu dhigan karayaan.